Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka. Ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay magaalada Gaza ayaa xalinimadii weerar ku qaaday isbitaalka ugu weyn magaaladaasi ee Al-Shifa, xilli isbitaalka ay ku sugan yihiin kumanaan shacab ah oo isugu jira bukaano iyo kuwo gabaad ka dhigtay. War ka soo baxay xukuumadda Xamaas ee magaalada Gaza ayaa lagu cambaareeyey weerarka ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen isbitaalka Al-Shifa, waxa ayna Xamaas ku tilmaantay weerarkaasi dembi dagaal iyo dembi ka dhan ah bani'aadanimada. Kooxda Xamaas ee maamusha magaalada Gaza ayaa sheegtay in 9,000 oo bukaan ah iyo shaqaale caafimaad iyo dad rayid ah oo barakacyaal ah ay ku sugnaayeen isbitaalka markii weerarku xali dhacayay. Hogaamiyaha Xamaas Isaad al Rishqi ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in Israa'iil ay weerartay goob rayid ah oo aysan weerarin goob ciidan, waxa uuna ku tilmaamay weerarkaasi dembi dagaal oo ka dhan ah bani'aadanimada. Maamulka Israa'iil iyo dowladda Maraykanka oo iskaashanaya ayaa sheegay in cisbitaalka Al-Shifa gudihiisa saldhig ku leeyihiin kooxda Xamaas. Wararkaasi ayay si adag u beenisay kooxda Xamaas ee ku tilmaantay in aysan isbitaalku wax shaqo ah ku lahayn. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil oo wato taangiyo iyo hubka kale oo culculus ayaa gudaha u galay isbitaalka, halkaasi ay ku go'doonsan yihiin bukaano iyo dhakhaatiir iyo dad badan oo gabaad ka dhigtay. Goobjooge ku sugan isbitaalka Al-Shifa ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo kumandoos ah oo ka badan 100 askari in xoog ay ku galeen qaybo ka mid ah isbitaalka, waxa ayna ciidamada qaaca ilmada dadka ka keenta ku buufiyeen dadkii isbitaalka ku sugnaa. Waxaan ku arkay 6 taangi gudaha isbitaalka iyo in ka badan 100 ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano kumandoska oo soo galay qaybta gargaarka degdega ah ee isbitaalka. Waxa ay xirnaayeen wejiga, waxa ayna ku qaylinayeen oo ay ku odhanayeen afka Carabiga ah, "Ha dhaqaaqin, ha dhaqaaqin," ayuu yidhi goobjooge ku sugnaa isbitaalka Al-Shifa. Goobjoogaha ku sugnaa isbitaalka Al-Shifa ee warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadka isbitaalka ku sugnaa markii horeba xaalad adag ay ku sugnaayeen oo loogu sii daray sun, taa oo keentay in dadka qaar neefta ay qabatoomaan. Ciidamada gudaha u galay isbitaalka ayaa la sheegay in halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano, lamana oga ciidamada in halkaasi dad ay ka xirxireen iyo in kale, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dadkii joogay qaarkood ay dhibaateeyeen ciidamada. Isbitaalka Al-Shifa waxaa ku go'doonsan in ka badan 2,000 oo qofood, waxaana maalmihii lasoo dhaafay isbitaalka ku geeriyooday dad badan oo ku dhintay haraad iyo koronto la'aan, waxaana dadka dhintay ku jira dhallaan isbitaalka ku dhashay.